بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa xalaqadeenii 22 iyo buuggeena New Concept English, qaybtiisa labaad ee Practice and Progress.
Dhammaan casharada kooraska afarta buug ee New Concept English oo duuban waxaad ka helaysaa kanaalka Waasuge, qaybta playlistiga. Haddii aad doonaysa afarta buug ee New Concept English oo daabacan ayagoo original ah, waxaad kasoo dalban kartaa nambarka kaga muuqda shaashada, ayagoo lagugu soo diri doono delivery ama cargo meel aad joogtaba.
Waxaynu ka bilaabaynaa xalaqada 22aad, casharka 90aad baynu ka bilaabaynaa. Waa Brasilia, lesson 90. Waxaynu casharka 90aad Brasilia aynu ka bilaabaynaa. Waa magaalada Brasilia la yidhaahdo. Wuxuu ku yidhi though, inkastoo Brazil waddanka la yidhaahdo, though Brazil, inkastoo Brazil, is, ay tahay, one of, mid ka mid ah, the richest countries, dalalka ugu qanisan, in the world, dunida. Though, inkastoo Brazil waddanka la yidhaahdaa, is, uu yahay, one of, mid ka mid ah, the richest countries, dalalka ugu qanisan, in the world, dunida, much of it, in badan oo ka mida, much of it, in badan oo ka mida, has not yet been, weli maanay noqon, developed, qaar tadawur ama horumar sameeyey. It was mainly, inta badan waxay ahayd, for this reason, sababtan, for this reason, sababtan, that the Brazilian government, in dowladda Brazil, decided, ay go'aan ku gaadhay, to have a new city, in magaalo cusub, to have a new city, in magaalo cusub, built, laga dhiso, 600 miles, 600 oo mayl, north west of Rio de Janeiro, 600 oo mayl waqooyi galbeed meel ka xigta oo Rio de Janeiro oo caasimadda imika. Okay, waa yahay. Wuxuu designed by, isagoo uu dhisaanka u dejiyey ama naqshadda u sameeyey, by great architect, naqshadyahankii weynaa, designed by, isagoo qorshaha u sameeyey, the great architect, naqshadyahankii weynaa ee la odhan jiray Lucio Costa. The new city, magaalada cusub, the new city, magaalada cusub ee Brasilia la yidhaahdaa, replaced, waxay bedeshay, replaced, waxay bedeshay, Rio de Janeiro, magaalada Rio de Janeiro ayay bedeshay oo ay ka bedeshay, as the capital of Brazil, caasimadda Brazil, in 1960, 1960kii. Brasilia magaalada la yidhaahdaa has been carefully planned, has been carefully planned, waxaa loo qorsheeyey si habboon oo loogu qorsheeyey, for modern living, nolosha casriga ah, for modern living, nolosha casriga ah. Its wide roads, wadooyinkeeda balbalaaran, its wide roads, wadooyinkeeda balbalaaran, which can take, ee qaadi kara, 14 lanes, 14 saf, of traffic, oo gaadiida, 14 lanes, 14 haad, of traffic, oo gaadiida, have been kept away, waa laga durkiyey, have been kept away, waa laga durkiyey, from living areas, goobaha dadku ku nool yahay. Children, caruurtu, do not have to cross, maaha inay ka gudbaan, children, caruurtu, do not have to cross, maaha inay ka tallaabaan, busy streets, wadooyinka yani busyga ah, to go to school, markay iskuulka tegayaan. Housewives, dumarka guri joogta, xaasleydina, can visit, waxay booqan karaan, shopping centers, goobaha wax laga iibsado, shopping centers, goobaha wax laga iibsado, on foot, iyagoo lugeynaya. For, maxaa yeelay, in these specially designed living areas, for, maxaa yeelay, in these specially designed living areas, goobahan nololeed ee sida gaarkaa loo habeeyey, cars, baabuurtu, are unnecessary, daruuri maaha. Cars, baabuurtu, are unnecessary, daruuri maaha. At first, ugu horreyntii, at first, markii ugu horreysay, the government, xukuumaddu, had great difficulty, dhibaato badan baa kala soo daristay, in persuading people, inay dadka ka dhaadhiciso, to leave Rio, inay magaalada Rio ka tagaan oo ay ka guuraan, and to settle, oo ay degaan, in Brasilia, magaalada Brasilia. Since 1960, laga soo bilaabay ilaa 60kii, however, si kastaba haatee, the population, dadweynuhu, has been growing, kor buu u socday, all the time, goor kasta. Brasilia, markaa Brasilia, has quickly, si dhaqsaa, has quickly, si dhaqsaa ayay, established, isugu aasaastay, itself, lafteeda, as the capital of the country, caasimadda dalka ama baladka. The idea, haddaba fikradda odhanaysay, to have the capital moved, in caasimadda loo guuriyo ama loo raro, so far inland, gudaha hore ya, will have, waxay ku yeelan doontaa, a great effect, saameyn fara badan, a great effect, saameyn fara badan, on the future of Brazil, mustaqbalka Brazil. Précisga iyo compositionka waad ka soo shaqeyn doontaa haddii Eeba yidhaahdo. Letter writingkana Wuxuu ku write your address, waxaad qortaa adresskaaga, the date, taariikhda, and opening paragraph, iyo paragraphka furitaanka, of a letter, ee waraaq, to aad u dirayso a friend, saaxiib. Your letter, waraaqdaadu, should begin, waa inay ku bilaabantaa "I have just", macnaa "I have just received your letter dated on the 26th", haddaan waraaqdaadii helay, macnaa taariikhdeedu ahayd caynka iyo caynka. Key structureskana waxaad ku baranaysaa have kelmadda la yidhaahdo oo review ku samaynayso ama dib u eegis ama muraajaco key structurekii 47, 105 iyo 161. Layliska inta kale wuxuu ku yidhi now, imika, how, sideeba, the verb have, ficilka have, has been used, loogu isticmaalay, in the passage, qidcadda. Qaybta B-da, write, qor, these sentences, weedhaan, again, mar labaad, using, adoo isticmaalaya, have kelmadda la yidhaahdo, with the verbs in italics, halka ay yaalaan verbabka italicska ama farta yaryar ku qoran. Do not refer, ha eegan, to the passage, qidcadda, until you finish the exercise, ilaa aad layliska dhammaynayso. Waayahay, the Brazilian government decided to build a new city, to have a new city built, waxaweyaan to have a new city built, in magaalo cusub laga dhiso, macnaha inland. Okay, waayahay, qaybta C-da waa kuri use, waxaad isticmaashaa, a construction, tarkiib, use, isticmaal, a construction, tarkiib, with have, have wata, in place of the words in italics, halka ay xarfaha yaryar yaalaan. At first, ugu horreyntii, the government, dowladdu, found it very difficult, way ku adkaatay, to persuade people, inay dadka ka dhaadhiciso, to leave Rio, inay Rio ka tagaan. Marka maxaad odhanaysaa markaas? At first, ugu horreyntii, the government, yani dowladdu, have great difficulty, macnaha dhibaatay kala kulantay, ama had great difficulty, dhibaatay kala kulantay, in persuading people, inay dadka ka dhaadhiciso. Okay, qaybta D-da, in which table of these sentences, weedhahan soo socda, can we put, aynu dhigi karnaa, got kelmadda la yidhaha after have? We have to increase our exports. We have to increase, waa inaynu kordhinaa, our exports, macnaha diritaankeena ama isdaaraadkeena. Marka teebada taa laguma bedeli karo. Markuu the police, policeku, have been inquiring, waxay wareysanayeen ama su-aalo weydiinayeen, into the matter, arrintii. The police, policeku, have been inquiring, waxay macnaha baadhayeen, into the matter, arrinkii. Taana sideeda loo daynaya. Wuxuu yidhi this car, baabuurkan, has a new engine, has got a new engine baad odhanaysaa. We had a telegram from Auntie Mahel, wuxuu yidhi waxaanu ka helnay taar from Mahel this morning, saaka. Marka taasna waa sideeda. This play, riwaayaddan, has, waxay leedahay, a large cast, macnaha maxaa dhahdaa, jilitaan aada u weyn, a large cast, jilid ama masalid aada u weyn. Marka has got baa la odhanayaa. Okay, they are having a music festival. They are having, waxay qaadanayaan, a music festival, ciid yacni musiga, in Salzburg, meesha la yidhaha Salzburg, next year, sanadka soo socda. Taana sideed u daynaysaa. He has a haircut once a fortnight. He has, wuxuu qaataa, a haircut, tima jar ama yacni iska xiris tima ah, once a fortnight, macnaheedu waa labadii toddobaadba mar. Marka he has got weeyaan, he has got. Okay, qaybta E-da wuxuu ku write, qor, these sentence, weedhahan, again, mar labaad, using have, adoo have isticmaalaya, ku bedelaya, with the verbs in italics, farta ficilada farta yaryar ku qoran. He has published the book, buuggii wuu soo saaray. Marka he has had the book published, wuxuu he has had, wuxuu helay, the book, buuggii oo published, loo daabacay. We have not sent the letter, waraaqdii umaanaan dirin, oo to his new address. Yeah, marka maxaad odhanaysaa? We have not had, maanaan helin, the letter, waraaqdii oo sent, loo diray, to his new address. I shall deliver the parcel, boqoshada anaa keeni doona. Marka I shall have the parcel delivered baad odhan kartaa. Oo kuli are you going to clean this suit? Suitkan ma rabtaa inaad nadiifiso? Odhanaysaa markaas are you going to have this suit cleaned? When will you dye, goormaad rinjeyn doontaa ama xinayn doontaa, this jacket, jacketkan? When will you have, odhanaysaa, when will you have this jacket dyed? Way special difficultieska oo qaybtii luqadda, special difficulties oo qaybtii luqadda. Note, u fiirso, how these two sentences, labadan weedhood, sida have been joined, la isugu xidhay. Haddaba u fiirsa markaas. Brasilia was designed by Lucio Costa. Brazil waxa yani qorsheeyey Lucio Costa. It replaced Rio de Janeiro, ayay ka bedeshay, as the capital of Brazil, caasimadda Brazil. Marka waxaa laga dhigay taasi waa laba sentence oo kala go-an oo mid kasta ay tahay one idea. Waxaa la isku daray, waxaa la isugu xidhay participleka pastka, past participalkaasa la isugu xidhay. Waxaa la odhanaya markaas designed by, iyadoo uu qorsheeyey, Lucio Costa ninka la yidhaahdo. Brasilia, wadanka meesha la yidhahdo, replaced, waxay ka bedeshay, Rio de Janeiro as the capital of Brazil, caasimadda Brazil. Exercise waa laylis. Join, yani isku xidh, the sentences, weedha, below, xagga hoose, in the same way, isla mida. The debate, Doodii was attended by, waxaa kasoo xaadiray, 200 people. It was, waxay ahayd, one of the most interesting in the series, taxanaadtii ugu muhiimsanayd. Marka maxaad odhanaysaa masalan, attended by, iyadoo ay kasoo xaadireen, 200 people, 200 oo qof. It was, waxay ahayd, one of the most interesting debate in the series. Wuxuu yidhi number two, the swimmer was encouraged, waxaa dhiirigeliyey, by his success, guushiisii. Okay, he entered, wuxuu galay, competition, tartan. Marka muxuusaa, encouraged by his success, iyadoo guushiisii ay dhiirigelisay, the swimmer, ninkii dabaalyahanka, entered, wuxuu galay, competition, tartan. It was completed, waxaa la dhameeyey, in 1644. It's one of, waa mid ka mid, the most famous cathedrals, kaniisadaha ugu caansan, of ever built, ee abid la dhiso. Waxaa odhanaysaa markaas, completed, iyadoo la dhameeyey, in 1644. It is, waxa weeye, one of, mid ka mida, the most famous cathedrals, kiniisadaha macnaha ugu caansan ee ever built, la sameeyey. He was born, wuxuu dhashay, in 1895. He fought, wuxuu ka dagaalamay, in two world wars, labadii dagaal ee adduunka. Marka maxaa born in, isagoo dhashay, 1895. He fought, wuxuu ka dagaalamay, in two world wars. Sidaasaad isugu xidhaysaa. Waynu ka gudbaynaa markaas lesson 91, casharka 91. Three men, waa saddexda nin, in a basket, ee kolayga ku jiray. Three men waa saddex nin, in a basket, oo kolay ku jira. Wuxuu yidhi markaas, a pilot, nin pilota, a pilot wuxuu nin pilota ayaa noticed, wuxuu arkay, a balloon, xabad yacni barashuudka oo kale ah. Balloon waa barashuudka nooc ka mid a, which seemed, oo aad moodaysay, which seemed, oo aad moodaysay, to be making for, inuu kusoo jihaysan yahay, a Royal Air Force station nearby, a Royal Air Force station nearby, saldhig ciidamada cirku ay leeyihiin oo nearby, u dhow. He informed, wuxuu wargeliyey, he informed, wuxuu wargeliyey, the station, macnaa saldhigii, at once, markiiba. But no one there, but, laakiin, no one there, qofna ma jira halkaa, oo was able, karayay, to explain, inuu tafaasiil ka bixiyo, the mystery, waxaan jaahilka laga ahaa. The officer, sarkaalkii, the officer, sarkaalkii, in the control tower, diyaaradda halka laga hago, control towerka, halka laga maamulo ama manaaradda laga maamulo diyaaradda joogay, was very angry, wuu cadhooday, when he heard, markuu maqlay, when, markii, he heard, uu maqlay, the news, warka, because, maxaa wacay, balloons, bahalaha baarajuudka oo kale, can be, waxay noqon karaan, a great danger, khatar weyn bay ku noqon karaan, to aircraft, diyaaradda, to aircraft, diyaaradda. He said, wuxuu sheegay, that someone, in qof, might be, laga yaabay, spying, inuu basaasayay, on the station, saldhigga. And the pilot, pilotkiina, was ordered, waxaa la faray ama lagu amray, to keep track, inuu raad guro ama dabagal ku sameeyo, of the strange object, of the strange object, shaygaa qariibka la yaabka badan. The pilot, marka object waa shay, strange waa qariib. The pilot, ninkii pilotka ahaa, managed, wuxuu ku guuleystay, to circle, inuu soo wareejiyo, the balloon, balluunkii ama yani bahalkii barashuudka oo kale ahaa, oo for some time, qadar. Okay, he could make out, wuxuu arki karayay, he could make out, wuxuu arki karayay, three men, saddex nin, in a basket, oo kolay ku jira, oo under it, xaggeeda hoose saaran. Okay, and one of them, midkoodna, was holding, wuxuu sitay, and one of them, midkoodna, was holding, wuxuu situu gacanta ku sitay ee field glasses, macnaha diirad bahashan la yidhaha field glasses, muraayadaha wax lagu basaaso ayuu haystay markaas, field glasses. Okay, waayahay. Wuxuu yihi when, markii, the balloon, barashuudka noociisaas oo kale ahaa, when, markii, the balloon, horta bibiyaha la yidhaha marka hore balloon, laakiin hadda waxa weeyaan barashuudka nooc ka mid a. When, markii, was the balloon, balloonkii, was over the station, uu dul marayo, macnaha maxadadii ama istaankii ama masalan saldhigii, hee, the pilot, ninkii pilotka ahaa, saw, wuxuu arkay, one of the, midkoodoo, taking, qaadaya, taking, qaadaya, photography, sawiro. Soon afterwards, si dhaqsa ah kadib, soon afterwards, isla markiiba kadib, the balloon, parashuutka, began, wuxuu bilaabay, to descend, inuu soo dego. And it landed, waxa uu ku degay, and it landed, wuxuu ku degay, near, meelaan u dhow, an airfield, macnaha xeradii diyaaradda ama goobtii diyaaradda ama madaarkii. The police, booliiskii, were called in, waa loo yeedhay. The police, booliiskii, were called in, waa la wacay oo waa la wargeliyey. But, laakiin, they could not arrest, may xidhi karayn, but, laakiin, they could not arrest, may xidhi karayn, anyone, midna. For, maxaa yeelay, the basket, kolayga, hee, contained, waxaa ku jiray, two members of parliament, laba xubnood oo baarlamaanka ka mida Britain, and the commanding officer, iyo sarkaalkii talada hayay, of the station, ee saldhigga. Okay, as the commanding officer, sidii taliyaha macnaha saldhigu, explained, uu sharxay ama tafaasiil ka bixiyay, later, markii dambe, one half of the station, one half, hal nus, of the station, oo maxadada ama saldhigaasi, did not know, ma ogeyn, What the other half was doing, halfka kale wuxuu qabanayay. Précis and composition waa layliskii, waad ka soo shaqayn doontaa haddii Eeba yidhaahdo. Okay, letter writingkana wuxuu ku write, waxaad qortaa, opening sentences, weedhaha furitaanka u noqonaya, which would be suitable, ee ku habboonaan lahaa, for letters, waraaqo, to the following, dadkan soo socda aad u qorayso. A friend, saaxiibka, who has not written to you, oon kuusoo qorin, for a long time, waqti dheer. Okay, marka maxaad odhan kartaa? Masalan, dear Ahmed, Axmedkii ugu dheeraayo, yani it takes, macnaha it is a long time since I haven't received from you any news, macnaha waqti dheer bay qaadatay intii aanan warkaa helin. A friend, saaxiib. Number two, waxaad u qoraysaa a friend, saaxiib, who has been expecting, rajaynayay, to hear from you, inuu warkaa maqlo, for a long time, muddo dheer. An aunt, eedada, who entertained you, oo ku maaweelisay ama kugu sintay, to dinner, cashadii, and a visit to the theater, iyo theaterkoo booqateen. Number four, a friend, saaxiib, who has successfully, macnaha si guul leh, passed, u gudbay, a difficult examination, imtixaan aada u adag. Key structurekana waa can iyo able iyo manage to. Dib baad u eegi doontaa, muraajacaad ku samayn doontaa halkii aan kusoo marnay. Review ku samee key structure, macnaha 49, 107 iyo 163. Exercisekana waxa ku yidhi underline, hoosta ka calaamay, the verb can, ficilka can la yidhaahdo, iyo able to oo lamida, iyo manage to oo ah ku guulaystay, in the passage, ee qidcadda ku jira. Note, waxaanad u fiirsatay, how they have been used, sida loo isticmaalay. B-da wuxuu ku yidhi supply, ku buuxi, the correct forms, qaabka saxda, of can iyo able to iyo manage to, in this paragraph, ee faqradan. Do not refer, ha eeganin, to the passage, qidcadda, until you finish the exercise, ilaa aad layliska dhammaynayso. Taasina waa cashirkeenii dib u sax. Okay, qaybta sida supply, ku buuxi, the correct form, shakliga saxda, of can or able to in the following. Okay, special difficultieskana waxaynu ku baran doonaa ficilka make la yidhaahdo. Okay, the verb make, ficilka make la yidhaahaas wuxuu leeyahay a different meaning, macno gaara, in each of the following sentences, mid kastoo ka mida kuwan soo socda. Study them carefully, bal daraasee. A balloon, macnaha bahal baarashuudka oo kale ah, ayaa seemed, waxaad moodaysa, to be making for, inuu kusoo jeedo ama kusoo jihan yahay, for a Royal Air Force station, saldhig ciidamada cirka ah. Marka macnaheedu waxay ka dhigan tahay it seemed, waxaad moodaysa, to be traveling, inuu kusoo socdo, towards, xagga iyo. Okay, he could make out, wuxuu arki karayay, he could make out, wuxuu arki karayay, three men, saddex nin, in a basket, oo kolay ku jira. Marka he could see bay ka dhigan tahay. I could not make out, ma fahmi karo, what he said, wuxuu yidhi. Taasna waxa weyn I could not understand, maan fahmi karayn. Please, fadlan, make out, waxaad qortaa, a fresh copy, nuqul cusub. Marka write out, waa qor, another one, mid kale. He made up, wuxuu abuuray, he made up, wuxuu abuuray, a story, sheeko, about, ku saabsan, two men, laba nin, and a horse, iyo faras. Waxweyn markaa he invented, uu ikhtiraacay. She spends, waxay ku qaadataa, hours, saacado dhan, making up, inay isqurxiso, isku qurxiso, in front of the mirror, muraayadda horteeda. Marka she uses, waxay isticmaashaa weeye, cosmetics, waxyaabaha la isku qurxiyo. I must make up for, waa inaan soo bogaa oon soo kabaa oon kasoo magdhabaa, for the time, waqtigii, I lost this morning, aan saaka lumiyey. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay I must compensate, waa inaan soo magdhabaa, for the time, waqtigii. Supply, ku buuxi, waa exerciseka. Supply, ku buuxi, the missing words, ereyada ka maqan, the following sentences. Wuxuu yidhi I lost my lecture notes. I lost, waxaan tuuray, my lecture notes, noteskii aan ka diyaariyey muxaadarada, and had to make out, waa inaan qoro, a new set, xubin cusub. I can't make out, ma fahmi karo, what you've written, waxaad qortay. When it got dark, markay madoobaatay, we made for home, gurigii baan u jihanay. Okay, my daughter, inantan, macnaha inanteeda yari, often, inta badan, makes up, waxay abuurtaa, stories, sheekooyin, of her own, iska leedahay. How can you make, waxa weyn, how can you make up, sidee baad usoo bogi kartaa, for all those lessons, dhammaan casharada, you missed, aad ka maqnayd. Lesson 92, waxa weyn casharka 92aad, asking for trouble, waa nin mushkilad raadinaya. Inagu ma nihin kuwa mushkiladda raadinaye, laakiin asking for trouble, macnaha casharku wuxuu ku saabsan yahay nin problem dayday ama trouble ama mushkilad. Wuxuu yidhi it must have been, waxay ahayd, it must have been, waxay noqonaysay, about, ugu dhowaan, 2, labadii, in the morning, subaxnimo, when I returned home, markaan guriga kusoo laabtay. When I returned home, markaan guriga kusoo laabtay. I tried, waxaan isku dayay, to wake up, inaan toosiyo, to wake up, inaan toosiyo, my wife, xaaskayga, by ringing, anoo garaacaya, Oo kaga dhalolsiinaya, the door bell, jaraskii albaabka. But, laakiin, she was, waxay ahayd, fast asleep, mid dhagida ku jirta. So I got, waxaan soo qaatay, so, sidaa darteed, I got a ladder, sallaan baan soo qaatay, from the shed, xerada ayaan ka soo qaatay sallaan, in the garden, beerta ku taalla. Put it against, waxaan ku tiiriyey, put it against, waxaan ku tiiriyey, bedroom window, daaqada, sorry, in the wall, gidaarka. And began, waxaan bilaabay, climbing, inaan fanto, climbing, inaan fanto, towards, xaggaa iyo, the bedroom window, daaqada qolka hurdada. I was almost there, taqriiban waan joogay halkii aan ugu talagalay. I was almost there, taqriiban waan joogay halkaan ugu talagalay. And when, markii, a sarcastic voice, cod jees jeesa ama dheeldheeloo istihzaa ku dheeldheela oo yasidihii oo below, xagga hoosii, said, uu yidhi, said, uu igu yidhi. Sarcastic waa istihzaa, macnaha waxa weeyaan iyo sidoo kale ama ku jees jees. Wuxuu yidhi, "I don't think you, malayn maayo, the windows, daaqaduhu, need, inay u baahan yihiin, cleaning, nadiifin, at this time of the night, waqtiga habeenkana." I looked down, hoos baan eegay. I looked down, hoos baan eegay, and, sorry, I nearly fell off, waaban soo dhici gaadhay. I nearly, taqriiban, fell off, waan ka siiban gaadhay, the ladder, sallaankii, when I saw, markaan arkay, policeman, nin boliis ama shurdiya. Okay, I immediately, markiiba, regretted, waan qoomeeyey, yaa, answering, jawaabta aan u bixiyey, in the way I did, kama facaltu, ama fi dariiqati alatii facaltu, dariiqadii aan sameeyey. But laakiin I said, waxaan idhi, but laakiin I said, waxaan ku idhi, "I enjoy cleaning, aniga ayaa ka hela nadiifinta, windows, daaqada, at night, habeenkii." So do I, war waa kula qabaaye. So do I waa markaad agreement ku raacayso qof, ra'yi ku raacayso. So do I, waa kula qabaaye. Okay, answered, waxa ku jawaabay, the policeman, booliiskii baa ku jawaabay, in the same tone, laxan ama codkii hore la mid ah. Tone waa laxankii ama codkii. Wuxuu yidhi, "Excuse my interrupting you, bal horta iga cafi inaan hadalkii kaa joojiyey. Excuse, bal cudran, buu yidhi, my interrupting you, inaan hadalkii kaa kala jaray. Okay, I hate, waan necebahay, I hate, waan necebahay, to interrupt a man, inaan qofka ka kala jaro hadalka, when he is busy working, isagoo shaqo ku jira ama mashquul ku ah. But, laakiin, would you mind, maxaad ka qabtaa, come with me to the station, inaad saldhigga ay raacdo? Well, I'd prefer, wuxuu I'd macnaha prefer, waxaan door bidi lahaa, to stay here, inaan halkan iska joogo, I said, ayaan ku yidhi. You see, waxaad fahmaysaa ama aad garanaysaa, new booliiskii, I forgotten, inaan soo iloobay, my key, miftaaxaygii. Dabeedna wuxuu yidhi, "Your what, maxaygaagii?" He called, ayuu ku dhawaaqay. "Your what, maxaygaagii?" He called, ayuu ku dhawaaqay. I shouted, dabeedna waxaan ku qayliyey, my key, muftaaxaygii ayaan soo iloobay. Fortunately, nasiib wanaag, the shouting, qayladii, the shouting, qayladii, woke up, waxay kicisay, my wife, xaaskaygii, who opened, oo iga furtay, the window, daaqadii, who opened the window, daaqadii iga furtay, just as, isla markii, the policeman, ninkii booliiska ahaa, had started, uu bilaabay, had started, uu bilaabay, to climb towards me, inuu xaggayga usoo fanto sallaankii. Waay preseg waa summarygii noteskooda haysataa, ereyada isku rakib baa lagu leeyahay. Compositionkana ideooyinka halkan ku qoran oo isticmaalaya waxaa lagu leeyahay ka samee laba paragraph. Okay, waayahay. Letter writingkana waxa ku yihi address, bal waxaad yani ciwaankaaga ku qortaa in envelope, gal waraaqeed, to, aad u diraysay, a married woman, gabadh yani guursatay ama la guursaday, who lives abroad, oo dabadda ku nool. Key structureskana waxaan ku baranaa gerundka, waxa loo yaqaano gerund ama ismul ficilka oo kale, yani ficilka oo ing wata laakiin degay halkii nounka oo la yidhaha ismul ficil ama verbal noun baa la yidhahdaa. I don't think, u malayn maayo, the windows, daaqaduhu, need, inay u baahan, cleaning, nadiifin, tandiif. Reviewga dib baad u eegeysaa, key structure 51, 110, 166. Exercisekan kale wuxuu ku leeyahay waa cashirkeenii dib u sax. Wuxuu yidhi, I tried, waxaan isku dayay, to wake up my wife, inaan xaaskayga kiciyo, by ringing, anoo garaacay wey, by ringing, anoo garaacay, the door bell, dawanka albaabka. Okay, sidaasaad odhanaysaa markaas. Qaybta B-da taas waa aadii. Complete the following sentences, weedhahan bal dhammaystir. Waan kuu dhammaystira kuwan. I am accustomed, waxa ii caada ah, hadda ii caada ah, to meeting people, inaan dadka la kulmo, late, goor dambe, at night, habeenkii. Fancy meeting you here, maxaa ka nasiib badan, maxaa ka yani wanaag badan inaynu halkan ku kulanno. I always, markasta, avoid, waxaan ka manacaa, avoid going out, avoid my boy, inankayga waxaan ka manacaa, going out at night, inuu habeenkii baxo. He accused me, wuxuu igu eedeeyey, he accused me, wuxuu igu eedeeyey, of stealing the money, inaan lacag jexday.
Waayahay, special difficultieskana waxaynu ku baranaynaa yacni sida ra'yi la isugu raaco, ama negative ra'yigu ha ahaado oo nafyi ha ahaado, ama ha ahaado positive ama iijaabi ha ahaado ama affirmative. Bal hadda u fiirso: I enjoy, waan ka helaa, cleaning, nadiifinta la nadiifiyo, windows, daaqada, at night, habeenkii. So do I, wa ana كمان, ana sidoo kale, answered the policeman, booliiska ku jawaabay. Bal kuwan akhri. Study these examples, tusaalooyinkan daraasee oo baro. Wuxuu ku he reads a lot, wax badan buu akhriyaa, and so do I, wa ana كمان, يعني أقرأ كثيرا. He doesn't read much, wax badan ma akhriyo. He doesn't read much, isagu wax badan ma akhriyo, and neither do I, wa ana كمان لا أقرأ كثيرا. He can swim, wuu dabaalan karaa, and so can I, wa ana كمان يعني أستطيع أن أستحم. Okay, he can't swim, ma dabaalan karo, and neither can I. Marka markaad negative isticmaalayso, neither baad isticmaalaysaa. Markaad yani isticmaalayso positive ama masalan oo kale affirmative-kina, waxaad isticmaalaysaa so. Join, isku xidh, each of these pairs, lamaane kasta, of sentences, oo weedhaa, using, adoo isticmaalaya so or neither. He likes classical music, wuxuu jecel yahay muusiga qaraamiga, and so do I, anna sidoo kale. He has had breakfast, quraacdii wuu cunay. I have had breakfast, anna quraacdii waan cunay. Marka maxaan odhanayaa? He has had breakfast, wuu quraacday, and so had I, and so have I, anna sidoo kale. He doesn't like, ma jecla, classical music, musica qaraamiga. I don't like classical music. Hore markaad sheegto, he doesn't like classical music, ma jecla musica, and neither do I, anna ma jecli. She will buy a new dress, labis cusub bay iibsan doontaa, and so will I, anna sidoo kale. He hasn't had breakfast, ma quraacan, neither have I, neither have I, anna sidoo kale. They ran quickly, we ran quickly. Marka they ran quickly, dhaqsay u yaaceen, and so did we, and so did we, ونحن فعلنا كذلك. She won't buy, ma iibsan doonto, a new dress, labis cusub. Okay, neither will I, neither will I, anna sidoo kale. You are late, waa daahday, and so am I. They didn't run quickly, we didn't run quickly. Bal fiirso, they didn't run quickly, and neither did we, neither did we, annaguna sidoo kale. He could speak French, Faransiiska wuu ku hadli karayay, and so could I, aniguna sidoo kale. He couldn't speak French, Faransiiska kuma hadli karayn, and neither could I, anna kuma hadli karayn, and neither could I, aniguna kuma hadli karayn. Okay, waa yahay. Lesson 93 waxa weyn casharka 93, a noble gift, waxa weyn hadiyadii deeqsinimada badnayd. A noble gift waa hadiyadii deeqsinimada lahayd. A noble gift, noble waxa la dhahaa qofka mudan ama muxtarimka ama lacagta leh ama masalan deeqsinimada. A noble gift waxa weyn macnaha hadiyadii deeqsinimada lahayd. One of, mid ka mida, the most famous monuments, manaaradaha ama taalooyinka ugu caansan, in the world, dunida. Wuxuu one of, mid ka mida, the most famous monuments, taalooyinka ugu caansan, in the world, dunida, oo ah the Statue of Liberty, taaladii xorriyadda. The Statue of Liberty, taaladii xorriyadda, taaladii xorriyadda, was presented, hadiyad baa loo siiyey, was presented, hadiyad baa loo siiyey, to the United States of America, walaayaadka midoobay ee Maraykanka ama gobollada midoobay ee Maraykanka, in the 19th century, qarnigii 19aad, in the 19th century, qarnigii 19aad, yes, iyo markaa by the people of France, dadka reer France. The great statue, taalada weyn, the great statue, taalada weyn, which was designed, oo uu qorshe u dejiyey, by the sculptor, xardhaagii ama qoraagii sida qalabka loo qoro looxaanta iyo masalan oo kale waxyaabaha noocaas, ninka dhagxaantii qoraa la yidhaha sculptor. By the sculptor, yani ninkii xardhi jiray wax ee la odhan jiray Auguste Bartholdi. Wuxuu sooray Auguste Bartholdi, by the sculptor Auguste Bartholdi. Took, waxay qaadatay, 10 years, 10 sannadood, to complete, inay ku dhammaato. Took, waxay qaadatay, 10 years, 10 sannadood, to complete, inay ku dhammaato. The actual figure, sawirka dhabta ah ama muuqaalka dhabta ah. The actual figure, sawirka ama muuqaalka dhabta ah, was made of, waxaa laga sameeyey, copper, maar, copper, maarta ayaa laga sameeyey, supported by, lagu xejiyey ama lagu taageeray ama lagu adkeeyey, by a metal framework, frame bir ah, which kaasoo had been specially constructed, uu isku rakibay, which kaasoo had been special, uu si gaara, constructed, isugu rakibay, by Eiffel, ninka la yidhahdo. Before it could be transported, before it could be transported, intaan loo rarin, to the United States, Maraykanka ama gobollada midoobay Maraykanka, a site, goob la dhigo, a site, goob la dhigo, had to be found, ayay ahayd in loo helo, for it, iyada.
And a pedestal, sabad ay isku taagtana ama sabad macnaha badi ay macnaha ay ku fadhiisato ama sal ay ku fadhiisataan, pedestal oo sabadana, had to be built, in la dhiso. The site, goobta, chosen loo xulay, was, waxay ahayd, an island, gasiirad, aad ku taala, the entrance irida of New York Harbor, dekada New York, New York Harbor. By 1884, 1884kii, a statue, taaladii, which was, oo ahayd, 151 feet tall, dhererkeedu miduu ahaa yani 151 feet, had been erected, waxaa laga taagay, had been erected, waxaa laga taagay, in Paris, magaalada Paris. The following year, sanadkii xigayna, it was taken to pieces, waa la furfuray, it was taken to pieces, qidcad qidcad baa loo qaaday, and was sent, waxa loo diray, to America, America. By the end, dhamaadkii, of October 1886, the statue, taaladii, had been put together again, waa laisku rakibay, had been put together again, waa laisku rakibay, and it was officially, si rasmiyana, presented, hadiyad baa loo siiyey, presented, hadiyad baa loo siiyey, to the American people by Bartholdi baa siiyey. Ever since then, ilaa maalinta iyo wixii ka dambeeyey, the great monument, taalada ama manaaradda, the great monument, manaaradda dheer, has been, waxay u ahayd, has been, waxay u ahayd, a symbol, yani astaan bay u ahayd, symbol, astaan, of liberty, xorriyadeed, for the millions of people, malaayiinta dada, who have passed through, ee maraya ama sii maraya, the New York Harbor, dekada New York, to make their homes in America, markay guryaha ka dhisayaan America, to make their homes, markay guryaha ka dhisanayaan, in America, waddanka America. Précis-ga iyo compositionka fikradaha halkaa ku yaalla ayaad raacaysaa, dabeedna waad isku xidhaysaa simply. Okay, letter writingkana wuxuu ku yidhi: write, waxaad qortaa, five sentences, shan weerood, which could be used, oo loo isticmaali karo, to begin, inaad ku bilowdo, letters to friends, waraaqa asxaabta aad dirayso. Key structureskana waxa weye: the Statue of Liberty, taalada xorriyadda, was presented, hadiyad baa loo siiyey, to the United States of America. Marka passive voicekii ama majhuulkii ama naibul faacilka kii Carabiga la odhan jiray ayaad review ku samaynaysaa casharka 10aad iyo casharka dhowr iyo 60aad oo kale. Exercises ladies: underline, hoosta ka calaamad, the verbs, falalka ama ficilada, in the passage, sheekada ku jira, and study their form, qaabkooda baro. Qaybta B-dana casharkeennii ayaa dib u saxaysaa adigoon tix raacin ama eegan layliska. Special difficultieskana stresska waxa la yidhaha ama shadka Ingiriiska aynu ku barana. Shadka waa stress baa la yidhahdaa. Stress waxaa la yidhaha oo kale daqadka maskaxda kaa saaran ama culayska kaa saaran, laakiin imika waxa weeyaan tashdiidka ereyga, mar ficilka, marna yani waxaa la shadaya, marna nounka, marna verbka. Wuxuu yidhi: read, akhri, these two sentences, labadan weerood, aloud, si kora. The Statue of Liberty, taalada xorriyadda, was a present, waxay ahayd hadiyad, was, waxay ahayd, present, hadiyad, from the French people, dadka Faransiiska ka timi. Taa hore waa noun, a present, hadiyad. It was presented, waxaa lagu hadiyadeeyey, to the United States of America. Marka taa yani presented inta dambe adkaanaysa, present taana inta hore adkaanaysa. Wuxuu in the first sentence, jumlada koowaad, in the first sentence, jumlada koowaad, present kelmadda la yidhaahdaa is a noun, waa magac, and the accent, lahjada ama codkuna, falls, wuxuu fuulayaa, falls on, wuxuu ku dul dhacayaa, the first syllable, xubinta hore ee present. Okay, oo waxaa la odhanayaa present. Okay, in the second sentence, jumlada labaad, present, kelmadda la yidhahdaa present is, waxa weeye, verb, ficil, and the accent, laxanka ama dhawaaqa ama sida loo codaynayaana, falls on, waxay ku dhacaysaa, the second syllable, xubinta labaad, oo waxaa odhanaya present, present. Okay, here are, halkan waxaa ah, here are, halkan waxaa ku yaala markaa, some common words, ereyo caama, some common words, ereyo la wada yaqaano, which are, kuwaasoo, stressed, loo shidayo, in the same ways, lamida. Accent iyo accent, marna accent inta dambe zent lo odhanaya, marka horena ac. Conduct iyo conduct. Okay, contest iyo contest. Accent waa lahjada, conduct waa akhlaaqda ama la macaamil oo kale, ama conduct waa manage kare. Contest waa tartanka ama la tartan. Contrast waa miisaan samee ama miisaanka laftiisii. Export waxa weeyaan macnaha waa diritaanka. Import waa soo dejinta, import soo dejinta. Increase waa kordhi. Insult waa cay, cayda oo kale. Produce waa soo saarista ama intaajka. Protest waa ashkato, protest ashkato, protest. Record waxaweyaan macnaha record Macnawi iyo maadi labadiiba, and transport, and transport. Okay, exercise waa lays. Read these sentences aloud. Weedhahan kor u akhri. Mark, calaamad saar, in the correct stress, shadka saxda ah, of the words, ereyada, in italics, farta jiifta ku qoran. This year we have exported, exported, ported, inta dambe la shadaya, more than we have imported, imported. Marka inta dambe ayaa labadaba la shadaya, waa ficil. Our records show that exports have gone up. Wuxuu yidhi our records, rikoodhada aanu haynaa, show, waxay muujinayaan, that exports have gone up, in tasdiiraadka ama waxa la diraya ay kor u kaceen. Waayahay. Everybody, qof kasta, protested against, wuxuu ka ashkatooday, the increase, kororka ku yimi, in income tax, cashuurta dakhliga. He was insulted, waa la caayay. He was insulted, waa la caayay, when I criticized, markaan yani naqdiyey ama wax ka sheegay, his accent, lahjadiisa. Please conduct yourselves, please, fadlan, conduct, u macaamila, yourselves, nafiina, properly, si quman oo saxa, when you are in the museum, markaa madxafka ku jirtaan. He entered for the contest, tartankuu galay, and broke a record, dabeedna wuxuu jabiyey record aan hore loo gaadhinba. Waayahay. Lesson 94, waxa weeyaan casharka 94aad, future champions, waxa weeyaan macnaha abdaal, yani mustaqbal, abdaal almustaqbal. Future champions waxa weeyaan abdaal almustaqbal, yani waxa weeyaan horyaalada mustaqbalka, future champions. Wuxuu yidhi experiments, tijaabooyinku, experiments, tijaabooyinkii la sameeyey, have proved, waxay shaaca ka qaadeen ama ay caddeeyeen, have proved, waxay caddeeyeen, that children, in caruurtu, that children, in caruurta, can be instructed, lagu tababari karo, can be instructed, lagu tababari karo, in swimming, dabaasha, at a very early age, cumri aada u horeeya, mubakira, at a very early age, cumri aada u horeeya, at a special swimming pool, barkad aada u gaara, at a special swimming pool, barkad kuwa lagu dabaasho oo gaara, in Los Angeles, oo ku taala Los Angeles. Children, caruurtu, children, caruurtu, become, waxay ku noqdaan, expert, khubara ayay ku noqdaan ama khabiro, at holding, inay isku xejiyaan, their breath, neeftooda, underwater, biyaha hoostooda, even, xataa, before they can walk, ka hor intaanay socod baran. Babies, sabiyada ama sibyaanka, of 2 months old, 2 bilood jirka ah, do not appear, uma eka, do not appear, uma eka, to be reluctant, inay ka maagayaan ama ka cagajiidayaan, to enter, inay galaan, the water, biya. It's not long before, xilli dheerba kama soo wareegto, it's not long before, waqti badanba ma qaadato, before they are so accustomed to, intaanay laba qabsan, before they are so accustomed to, intaanay la qabsanba, to swimming, dabaasha, yani waqti dheer kuma qaadato, that they can pick up, xitaa waxay kasoo qaadi karaan, that they can pick up, waxay kasoo qaadi karaan, weights, miisaano culus bay kasoo qaadi karaan, from the floor, sagxadda, of the pool, barkada. Okay, a game, haddaba ciyaar, a game, ciyaar, that is very that a game, ciyaar, that is very popular, caan ku ah ama ay caan ku yihiin, with these young swimmers, dabaalyahanada yani yaryare ee shabaabkii, is, waxa weeye, the underwater tricycle race, the underwater tricycle race, baratanka saddex shaagleyda ee biyaha hoostooda. Underwater tricycle race, race waa sibaaqa, tricycle saddex shaagleyda, are lined up, waxa la safaya, are lined up, waa la safaya, on the floor, sagxadda, on the floor, sagxadda, of the pool, barkada, 7 feet, oo 7 feet, underwater, biyaha hoos marsan. The children, carruurtuna, compete, waxay la tartamayaan, against each other, midkoodba ka kale, to reach, si uu u gaadho, to reach, si uu u gaadho, the other end, dacalka kale, of the pool, ee barkada. Many, in badanba, pedal, shookaanta wareejiya ama pedalka qabta, their tricycle, saddex shaagladooda, but, laakiin, most of them, badankoodu, most of them, badankoodu, prefer, waxay doorbidaan, to push, inay riixaan, or ama drag them, jiidaan. Some children, carruurta qaarkood, some children, carruurta qaarkood, can cover, waxay ku dhammaystiri karaan, the whole length, dhammaan dherarka, of the pool, barkada, without coming up, iyagoon usoo bixin, for breath, neef, even once, xitaa marna. Haddaba whether they will ever become, inay abidkood noqon doonaan, whether, bal haddii, they will ever become, ay abid noqon doonaan, future Olympic champions, future Olympic champions, horyaalada Olombikada ee mustaqbalka, only time will tell, dee waqtigaa inoo tilmaami doona. Only time, waqtigunbaa, will tell, inoo tilmaami doona. Meanwhile, yani maadaama ay sidaa tahay, meanwhile, markaas, they should encourage, waa inay ku dhiirigeliyaan yareerkaasi, they should encourage, waa inay ku dhiirigeliyaan, those among us, kuwa ina dhex jooga, Those, kuwa, among us, baynana, dhexdeena jooga, who cannot swim, ee aan dabaalan karin, 5 yards, shan tallaabo, before they are gasping for air, intaanay neefsan kahor. Before they are gasping for air, intaanay neef qaadan. Marka gasping waa neef qaadasho, gasping waa inhaling oo kale, inhaling, neef qaadasho. Okay, waayahay. Précisga iyo compositionku waa shaqada aan kaaga tegey. Letter writingkana wuxuu raad waxaad qortaa suitable conclusions, nihaayo ku habboon, which could be used, oo loo isticmaali karo, in letters, waraaqaadtu loo dirayo, a friend, saaxiib, who has get a new job, shaqo cusub helay, a friend, saaxiib, you will be meeting soon, aad dhaqsa ula kulmi doonto, iyo a friend, saaxiib, who has been ill, bukay. Key structureskana wuxuu yidhi markaas review, dib u eeg, key structure 55, 114, 170. Exercisekana wuxuu ku yidhi study these examples, tusaalooyinkan bal eeg. Children, caruurta, can be instructed, waxaa lagu tacliimin karaa, in swimming, dabaasha. Children, caruurta, become, waxay noqdaan, expert, khubar ay ku noqdaan ama khabiro, at holding their breath, inay neefta isku xejiyaan. They are so they do not appear, uma muuqdaan, to be reluctant, inay ka maagayaan ama ka cagajiidayaan, to enter the water, inay biyaha galaan. They are so accustomed, waxay la qabsanayaan, to swimming, dabaasha. The children, caruurta, compete against each other, midkoodba ka kale ayuu la tartamaa. Shantaas sentence waxaynu kusoo marnay casharka. Marka supply, ku buuxi, the missing words, ereyada ka maqan, in the following sentence, weeraha soo socda. Waa prepositionkii. Many people, dad fara badan ayaa, do not approve, aan ka helin oon ogolaan, blood sports, ciyaaraha yani khatarta. Blood sports waa ciyaaraha khatarta. He was found, waxaa lagu helay, guilty, inuu dambiile ku yahay, with murder, dil. Okay, and condemned, waxaa lagu xukumay, to death, geeri. Okay, ama yani icdaam. Has it ever occurred to, weligaa ma kugu dhacday, that those twins, in labada mataanood, are quite different, ay u kala duwan yihiin, from each other, midkoodba kale, in many ways, siyaabo badan? I consulted my lawyer, lawyerkii ayaan kala tashaday, with the matter, arrintii, and I shall act on his advice, taladiisaan ku socon doonaa. It's impossible, suurtagal maaha, to prevent them, inaad ka hortagto, from quarreling, inay la murmayaan, for each other ama to each other. He is responding, waxa uu ka jawaabaya ama yani radul ficil ka sameynaya, to treatment, daaweyntii, and will soon be cured, waa laga daweyn doonaa, of his illness, xanuunkiisa. Wuxuu yidhi even though, inkastoo, he is 35, uu 35 jir yahay, he lives, wuxuu la nool yahay, with his mother ama on his mother, hooyadii buu la noolyahay, and is completely, gebi ahaanba, and is completely, gebi ahaanba, dependent, wuxuu ku tiirsan yahay, on her, iyada. I tried, waxaan isku dayay, to reason with him, inaan sababo u yeelo un la doodo, but, laakiin, he was very rude, yani aad buu igu edaab daraa, to me, aniga. Number 9, I'm grateful, waxaan mahadnaq weyn ka hayaa, to you, adiga, for being, inaad ahayd, so patient, mid aada ugu sabray, with him, isaga. He might be good, waxaa laga yaabaa inuu ku fiicnaado, at his job, shaqadiisa, but, laakiin, you can't rely on him, iskuma hadlayn kartid. I'm thinking of, waxaan ka fikirayaa, looking for, inaan raadiyo, new job, shaqo cusub. If you interfere, haddaad soo farageliso, other people's affairs, arrimaha dadka kale, you will regret it, waad qoomameyn doontaa. Do you believe, miyaad aaminsan tahay, in all that nonsense, macnaha macnalaantaas oo dhan? It should be obvious, oo iska cadday, to you, adiga, that if you persist, haddaad ku adkaysato, in bothering him, inaad mashquuliso, he will get annoyed, he will get angry, inuu cadhoon doono, with you. Okay, you demand too much of him, wax badan baad ka doonaysaa. He is not really equal to the task, shaqada ma leeka ninkaasi oo kuma habboona. Don't be so sure, ha isku hubin, of yourself, naftaada, macnaha ha isqancin. He has provided for every emergency, macnaha emergency kasta wuu ka jawaabay. I was afraid, waxaan ka baqanaya, of mentioning, inaan xuso, it, iyada, to him, isaga. Don't blame, ha ku canaanan, him, isaga, for this, arrintan. I am responsible, anaa ka mas-uula, for what has happened, wixii dhacay ee ka dhacay. Okay, he is so keen, wuxuu xeeldheere ku yahay, on learning, waxbarashada, but, laakiin, you should encourage him, waa inaad ku dhiirigelisaa, in his efforts, dadaaladiisa, in his efforts, dadaaladiisa. Number 21, beware, iska jir, of people, dadka, who appear, macnaha u muuqda, who appear, u muuqda, who appear, u muuqda, to be, inay yihiin, enthusiastic, qaar u cadifadaysan, to your success, guushaada. Markuu I appealed, waxaan baryey, to him, isaga, for help, kaalmaan ka baryey, kaalmo ayaan ka baryey. I am sorry, waan ka xumahay, for having asked him, inaan wax su-aashay. I was shocked, waan ka naxay, at that lie, beenta, ahead of you, hortaala. He is entitled, macnaha waxaa darajo loo siiyey, with a pension, pension baa darajo loo siiyey.
But he won't dream, laakiin ku riyoon maayo, from retiring, inuu hawl gabo, yet, weli. Okay, who is going to pay for the damage? Yaa bixinaya khasaarihii dhacay? This car, baabuurkan, is inferior, wuu ka hooseeyaa, to the one, midka, I bought last year, aan shalay iibsaday ama sanadkii hore iibsaday. I'm afraid, waxaan ka cabsanayaa, I cannot comment, inaan faallo ka bixin karin on your work, hawshaada, just yet, imika un. Okay, she may pride, waxaa laga yaabaa inay ku faanto, herself, nafteeda, in her abilities, kartideeda, but, laakiin, she is not capable, ma karayso, of bringing up, inay koriso, children, caruurta. We are accustomed to, waxaanu la haysanaa, bad weather, jawiga xun. How can you agree, sideebaad u waafaqi kartaa, with such an idea, fikradda, when you are ignorant, markaad badow ka tahay, from the basic facts, xogta ama xaqaa'iqa basicga? He confessed, wuxuu ii qirtay, ya, to me, aniga, that he had just and been converted, in loo bedelay, to some strange religion, macnaha diin qariiba. She wanted, waxay rabtay, to borrow, inay ka amaahato, the record, recordka, from me, xaggayga, but, laakiin, she was shy, waxay ka xishoonaysay, of asking, su-aasha. If you fail, haddaad ku guuldaraysato, in this attempt, isku daygan, don't count has on me, ha isku kay halayn, ha isku kay halayn, don't count on me, ha isku kay halayn, for help, kaalmo. Waayo lesson 95 waxayna casharkii 95aad. A fantasy waa fantasy ama ciid oo kale. A fantasy waa fantasy ama ciid ayay ka dhigan tahay. Wuxuu yidhi markaas, when the ambassador, markii ambassadorkii ama yani safiirkii, of Scalobia, dalka Scalobia la dhaha khayaalka, returned home, uu guriga kusoo laabtay, for lunch, qadadii, his wife, gabadhiisii, got a shock, naxdin baa ku dhacday. His wife, xaaskiisii, got a shock, naxdin baa ku dhacday. He looked, wuxuu ekaa, pale, caweef buu ekaa, nin buka, and his clothes, maryihiisuna, and his clothes, maryihiisuna, were, waxay ku sugnaayeen, in a frightful state, xaalad yacni naxdin leh ama cabsi leh. What has happened? Maxaa kugu dhacay? What has happened? Maxaa kugu dhacay? She asked, ayay weydiisay. How did your clothes, sideebay maryahaagu, get into, ku galeen, such a mess, qurunkan iyo wasakdan? Okay, wuxuu yidhi, a fire extinguisher, dabdamiskii, my dear, gacaliso. Wuxuu yidhi, a fire extinguisher, dabdamiskii, my dear, gacaliso, answered, waxa ku jawaabay, the ambassador, ninkii safiirka ahaa, dryly, si qallalan oo yani dagaala. University students, ardaydii jaamacadda, isagoo sii wada hadalkii buu yidhi, university students, ardaydii jaamacadda ayaa set, waxay ku qabteen, set, waxay sureen, the embassy, safaaradii, on fire, dab, this morning, saaka. Dabeedna waxay tiri, good heavens, ya salaam, exclaimed, waxay yaab ku muujisay caynka, his wife, xaaskiisii. And where were you, oo xageebaad joogtay, at the time, marka? And where were you, oo xageebaad joogtay, at the time, marka? I was in my office, xafiiskaygan joogay, as usual, sidii caadadu ahayd, answered, waxa ku jawaabay, the ambassador, macnaha ambassadorkii ama safiirkii. The fire, dabkuna, broke out, wuxuu ka qarxay, in the basement, gunta ama xagga hoosuu ka qarxay. Basement waa salka. I went down, waan daadigay, immediately, markiiba. I went down, waan daadigay, immediately, markiiba. Of course, dabcan. And that fool, nacaska, and that fool, nacaska xuna Horst la yidhaahdo ayaa aimed, wuxuu igu soo taagay, aimed, wuxuu igu soo fiiqay, a fire extinguisher, dabdamiskii, at me, xaggayga. He thought, wuxuu moodayey, he thought, wuxuu moodayay, I was on fire, in dabi qabsaday. I must definitely get that fellow posted, waa inaan ninkaa ciidamada dibadda loo diray ku daraa buu yidhi. I must get, waa inaan ka dhiga, I must definitely, si cadaana, get, waa inaan uga yeelaa ama ka yeelaa, that fellow, ninkaa isagaa, posted, in la raaciyo ciidamada askarta ee dibadda ka howlgeli doonta, yani dalalka ka baxsan dalkayaga. Posted sidaasaa la yidhahdaa. The ambassador's wife, xaaskii ambassadorka ama safiirku, went on, way sii waday, asking questions, su-aala weydiintii. When she suddenly, markii when markii, she suddenly, si lama filaana, noticed, ay aragtay, a big hole, dalool weyn, in her husband's hat, oo koofiyadda odaygeeda ku yaala. Waxay tidhi, when she suddenly, markii markiiba, noticed, aragtay, a big hole, dalool weyn, in her husband's hat, oo koofiyadda odaygeeda ku yaala. And how can you explain that, she asked. Waxay tihi, and how can you explain, sideedaad ku sharxi kartaa, that, arrinka, she asked, ay weydiisay. Oh, that, buu naya ah, said the ambassador, ambassadorkii baa yidhi. Someone, qofba, fired, igu soo riday, a shot, xabad. Someone, qofba, fired, kusoo riday, adlaqa axadun, yani rasaas, khilaala shubaak ama yani khilaala naafida. Wuxuu yihi, a shot, xabad buu iga soo geliyey, through my office window, daaqadda xafiiskayga. Someone, qofba, fired, igu soo riday, a shot, xabad, through my office window, daaqadda xafiiskayga. Accurate, soo ma dhugtoona? Accurate, soo ma dhugtoona? Don't you think, miyaanay kula ahayn?
أليس ألا تظن كذلك, miyaad saa kula ahayn? Fortunately, nasiib wanaag, fortunately, بحسن الحظ, I wasn't wearing, maan xidhnayn, it, koofiyadda, at the time, marka. If I had been, haddii aan xidhnaan lahaa, if I had been, لو كنت كذا وكذا, if I had been, haddaan ahaan lahaa, I would not have been able, ma kareen, I would not have been able, ma kareen, to get home for lunch, inaan soo qada doonto, to get home, inaan guriga u imaado, for lunch, qadadii. Waayo précisga iyo compositionku waa hawshii aan kaaga tegay ee unitka oo qura. Waaye markaas waxaynu geli doonaa markaas letter writingkii. Wuxuu ku yidhi, "Write a letter," bal waxaad qortaa waraaq, "to a friend," saaxiib baad u qoraysaa, "inviting," adoo ku martiqaadaya isaga, "or her," ama iyada, "to come to a party," inay xaflad kugu yimaadaan. Supply, sii oo ku buuxi, a suitable introduction, a suitable introduction, muqadame ku habboon, and conclusion, iyo nihaayad ku habboon. Use, isticmaal, the following ideas, afkaarta soo socota, to write, markaad qorayso, your purpose, ujeedadaada. Okay, the reason for the party, xafladda partyga loo qabanayaad sheegaysaa. Time and place, waqtiga iyo meeshaad sheegaysaa. Many old friends, asxaab badanna, will be there, inay halkaa joogi doonto ayaad sheegaysaa. Key structureskana wixii hore ayaad review ku samaynaysaa. Review ku samee, review, dib u eegis ku samee. Okay, waayahay. Imagine, bal waxaad qiyaastaa, that you are writing, aad qorayso, a newspaper report, report yacni jaraa'id, of the conversation, muxaadasadii aad ka qorayso, that took place, dhacday, between, ee dhex martay, the ambassador, ninkii safiirka, and his wife, iyo xaaskiisii. Write the passage again, mar labaad qor, using, adoo isticmaalaya, the notes, mulaaxadaadka ama nuqaadka ama pointska, given below, xagga hoose lagu siiyey. Okay, kanna wuxuu ku yidhi qaybta B-dana wuxuu ku yidhi, give, waxaad keentaa, the correct form, qaabka saxda, of the verbs, ee falalka, in brackets, qowska ku jira. Qaybta C-dana wuxuu ku yidhi, give, waxaad keentaa, the correct form, shakliga saxda ama qaabka saxda, of the verbs, ee falalka, in brackets, qowska ku jira. Do not refer, ha tix raacin, to the passage, qidcadda, until you finish the exercise, ilaa aad layliska dhammaynayso. Okay, waayahay. Si aynu usoo gabagabayno xalqadeena 22, waxay inoogu dhammaan doonaa buuggii. Waxaynu u gudbi doonaa markaa casharkii 96 ama lesson 96, waa casharkii 96aad, the dead return, oo dadka dhintay soo laabashadoodii. Jabaankii meelahaasa waxaa laga aaminsan yahay dadka dhintaa inay habeen soo baxaan habeenkii oo ay dadka soo booqdaan. The dead return oo الرجوع الموتى, الرجوع الموتى, dadka dhintay baa soo laabanaya aaminsan yihiin dadka bilaadiinta ee buuraha haystaa. Wuxuu yidhi the dead return waa soo laabashadii dadka dhintay. A festival, xaflad ama ciid, a festival, xaflad ciida, oo for the dead, dadka dhintay ayaa is held, loo qabta ama loo dabaaldegaa, once a year, sanadkiiba mar, in Japan, waddanka Japan. Okay, this festival, ciidan iyada ah, this festival, ciidan iyada ah, this festival, ciidan ama dabaaldegani, is, waxa weeye, a cheerful occasion, munaasabad sawaxan badan oo farxad badan, cheerful occasion, munaasabad farxad badan. For, maxaa yeelay, on this day, maalinta noocana, the dead, dadkii dhintay, the dead, dadkii dhintay, are said, ayaa waxaa la yidhahda, to return, inay kusoo laabanayaan, to their homes, guryahoodii, and they are welcomed, oo ay soo dhaweynayaan, by the living, dadka nooli. As they are expected, maadaama la filayo, as they are expected, maadaama la filayo, as, maadaama, they are expected, laga filayo, to be hungry, inay gaajoonayaan, after their long journey, kadib rixladii ama safarkii dheeraa. Food, cunto, food, cunto ayaa is laid, loo wadaa, out, iyaga, for them, iyaga. Specially made lanterns, specially made lanterns, laambado ama light si gaara loo sameeyey, are hung, ayaa la suraa, are hung, ayaa la suraa, outside, dibadda, each house, guri kasta, to help, si ay ugu soo saacidaan, to help, si ay uga caawiso, the dead, dadka meytida ah, okay, oo khayaale, to find their way, inaanay amban oo ay waddada helaan. All night, habeenkii, all night long, habeenkii oo dhan, people, dadku, dance, way ciyaarayaan, jazz iyo raqas. Innaga muslimiinta inama gudboona oo we are not yani encouraging, ma dhiirigelinayno. And sing, waana heesaan. In the early morning, في صباح الباكر, subaxda horena, the food, cuntadii, the food, cuntadii, that had been laid out, loo waday, for the dead, dadka dhintay, is thrown into, waxaa lagu qubaa, is thrown into, waxaa lagu shubaa, river, webi, or ama into the sea, badda, as maadaama it is considered, loo arko, as maadaama it is considered, loo ictiqaadsiy ama loo arko, Unlucky, inay nasiib darre ku tahay, for anyone living to eat it, in qof nooli cuno, for anyone living, in qof nooli, to eat it, uu cuno. In towns, magaalooyinka, that are near the sea, badda agteeda. Okay, the tiny lanterns, laambadihii yaryaraa, which had been hung, ee la suray, in the streets, wadooyinka, the night before, habeenkii habeenkaa ka horeeyey, are placed into, waxaa lagu ridaa, the water, biya. When the festival, markay ciidu, is over, ay dhammaato, thousands kumanaan, thousands kumanaan, of lanterns, laambada ah ayaa slowly, tartiib tartiib, drift out, ugu sii qarsoomo, hore ugu sii socda, to sea, badda, guiding, iyagoo horkacaya ama yani haga u ah ama tilmaamo u ah, the dead, dadka dhintay, on their return journey, safarka noqoshada ee, to the other world, ay dunida kale ku noqonayaan, to the other world, ay dunida kale ku noqonayaan. This is, tani, a moving spectacle, waa muuqaal soconayaad mooda. This is, tan, a moving spectacle, waa muuqaal soconaya. Marka spectacle waxaa la yidhahdaa yani muraayadda waa la odhan karaa, isheeda muraayadan yani la gashada indhaa mid kamida spectacle waa la odhan karaa, laakiin hadda waxaa loo jeedaa macnaha view ama mandar. Moving waa soconaya, for, maxaa yeelay, crowds, xushuudan, of people, oo dada ama ururo dhan oo dada ayaa stand, istaaga, on the shore, xeeliga badda, watching, iyagoo daawanaya, watching, iyagoo fiirsanaya, the lanterns, laambadihii oo drifting away, sii sabaynaya, drifting away, sii sabaynaya, until, lamaa iyo, they can be seen no more, laba waayo oo laba arki waayo. Précis and composition. Précisgu waxweyn soo koobista casharka intaasaad qaadanaysa halkaa ku jirta labada dhinac. Ereyada yaallana waa xidhiidhiyaashii, connectionskii ama yani cadfigii wax isku xidhayey. Kuwana waa pointskii. Compositionna waa curis. Curiskana laba paragraph aad qoraysaa. Bilowgii paragraph kasta waa lagu siiyey, 150 erey ka dhig. Letter writing wax write, waxaad qortaa letter, waraaq, to, aad u qorayso, a friend, saaxiib, refusing, adoo diidaya, an invitation, martiqaad, to a party, oo kugu martiqaaday xaflad. Supply, c oo ku buuxi, a suitable introduction, muqadamo ku habboon, and conclusion, iyo nihaayad ku habboon, nihaayad ama dhammaystir ama gebagabo ku habboon. Use, isticmaal, the following ideas, fikradaha soo socda, to write, markaad qorayso, your purpose, ujeedadaada. Masalan oo kale waxaad oranaysaa you regret, inaad ka xumaatay, you cannot come, inaad iman kari weyday, you cannot come, inaad iman kari weyday, a reason why, sababta aad iman kari weyday. You bought tickets for a play a month ago. Waxaad ku sheegi kartaa markaas you bought, inaad iibsatay, tickets, tigidho, for a play, riwaayad, a month ago, bishii hore. Okay, you have arranged, ood markaa u diyaargarowday ama u habaysay naftaada, to go with several friends, inaad dhowr saaxiib oo kale aad raacdo. Okay, special difficultieska review ayaad dib ugu eegeysaa, macnaha special difficultieskii 188 ilaa 222. Exercisekana yani buuggii halkaas ayuu noogu dhammaaday. Marka ereyada la isku qaldo, choose, ka dooro, the correct words, ereyada saxda, in the following sentences. Blank, they came to see me yesterday, shalay buu isoo eegay, as usual, kama hiya alcaadatu, dambaad gelinaysaa. There was no one, ma joogin qof. Okay, I know, aan garanay, ama I knew, aan gartay, among, marka la dhex eego, those present, kuwii xaadirka. Among waa wixii laba ka badan bay u dhaxaysaa. Okay, the headmaster of this, sorry, the manager, maareeyaha, of this store, bakhaarkani, is kept very busy, waa mashquul. Sidaasaad uga shaqeynaysaa qaybta. Kuwan laftooda complete, ku dhammaystir, these sentences, weerahan, adding, adoo ku daraya, any of, mid kastoo ka mid ah, the following words, ereyada soo socda: into, in, after, out, out of, out of iyo masalan, sorry, up, away, for, over, from. Bal hadda u fiirso. His lies, beentiisu, would not take out anybody but a fool. Wuxuu yidhi his lies, beentiisu, would not take in, ma dagayso, anybody, qofna, but, ilaa laakiin waxay dagaysaa, a fool, nacaska. The explorer, sahmiyayaashii, the explorer, sahmiyayaashii, returned, way soo laabteen, because, maxaa wacay, they had run into, waxay galeen, macnaha they had run out of food, cuntadii baa ka goday. He is very good, aad buu ugu fiican yahay, at making up stories for children, curinta sheekooyinka carruurta. Okay, it took him, waxay ku qaadatay, a long time, waqti dheer, to get over, inuu ka bogsado, his illness, xanuunkiisa. Mrs Jones, gabadha, told her daughter, inanteedii bay u sheegtay, to keep out the stove. Okay, to keep out the stove, inay shoolada nadiifiso. During the storm, intii duufaanku jiray, the ship, markabkii, made, okay, made for, wuxuu u jihday, The nearest harbor, dekadii ugu dhoweyd. Okay, has this car been running yet? Baabuurkan weli ma la tijaabiyey? The bird, shimbirtii, accidentally, si lama filaana, flew into the room, qolkii ayay soo gashay, and couldn't get out, way ka bixi kari weyday. I don't believe, ma aaminsani, that children, in caruurta, should be kept in, la xidho, after school, schoolka kadib, should be kept in. Okay, he spoke, wuxuu u hadlay, so quick, si dhaqsaa. I didn't have time, maan helin waqti, to take up ama to take out, aan ku qoro, what he said, wuxuu yidhi. Though, inkastoo, we all ran, yani we all ran after, aan daba yaacnay, the thief, tuugii, we could not catch him, waanu qaban kari weynay. I hadn't seen him, ma arag, for years, sanado badan, and I accidentally, si lama filaan, ran into him, waan la kulmay, in the street, wadada, this morning, saaka. Ronald, ninka la dhaho, will take, okay, the family will take out the family business, wuxuu will take out the family business now, wuu ka bixi doonaa, that his father died, maadaama aabihii dhintay. Can you make out, ma fahmi kartaa, the address, ciwaanka, on this envelope, galkan ku yaala? I have taken up painting in my spare time. I have taken up, waxaan baranayay, painting, sawirada, in my spare time, waqtiga firaaqada. Waayo xalqadeenii 22aad ee buuggeenna iyo buuggeenii oo halkaa ku dhammaaday, halkaas ayay noo joogaysaa haddii Ilaha yidhahdo caawa. Waa Macalin Nuur oo idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waayahay,